Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dilaanta ba asxaabta qaaliga meel walba dunida daafeeda dacaladeeda badigada wanisiin. Fadlan channelka dadku cusubta subscribe, like, share, commentiga intabana la wadaag. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo Huda Amuun iyo welibana Naciimo Jookar oo gabadhi yarayd ee dhibaatadu haysatay, waa Caasha, gabadha ciyaalka laga qaaday, dagaalkooda hawada marayo. Haye haye, bal muuqaalkaasna waa inoo hayaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan doonaya inaan ka hadlo maxaa ka jira xadhigga Qamar Suugaani. Bal aynu ka horeyno Caasha cabashadeeda. Waxaan rajeynaya Soomaali Maxamed oo dhan inay gabadha yar ee carruurta ka maqan tahay caawin doonto, insha Allah.
Wax walba aan u samayn karaa, laakiin waxa dhibaataysan waa ilmahayga, adeer. Hadeerta ma taagna waxaas. Waa cabe, waa iska daaye. Bini aadan baa lacagtayda ay goyso, walaal. Saa adigu qamriga fiir, adigu waa tuugsataa, adigoo dhibaata ku haysan baad caag baa wadataa gurid hebelow dadka waxaa.
Horta dhammaantiinba muuqaalada Caasha ay cabanayso amba gabadha ciyaalka laga qaado wada aragtaan. Saaxiibayaal, maxaa muhiima? Horta mar walbaan idiin sheego, waxaa rahaa dumarku iyaga isku cadow ah, dumarku iyaga isku cadow ah. Niciimo Jookar ayaa qol soo furatay iyadoo welibana leh Caasha Soomaalidu ma caawin karto, waayo lacag horey hore u cuntay, lacag baa la siiyey, lacag baa lagu cumaamaday, lacagtii bay qaadatay, waxyaaba noocaasa. Bal markaa yacnii inay iskaga aamusto, haddii ay caawin karaysana ay caawiso, haddaanay caawin karayna inay afkeeda ka xidhato soomaha. Saaxiibayaan, waxaan aada iyo aada uga xumahay gabadhaas inay, waxaan ku leeyahay, Naciimo Jookar iyadoo xaalad ku jirta oo xaalada haysato oo xaaladeeda Ilaahay ogyahay, in ay iyaduna yacnii ay iyadoo bulshada ku diraysa ay la soo barbar istaagto social mediaha oo leh gabadhaa lacag horaa lagu cumaamaday, lacagtiina meelay geysay ma jirto. Micnaheeduna waxay tahay Soomaaliyay gabadhaa lacagha siinina. Marka gabadhaas waxaan leenahay, horta Ilaaha casaawajallaha ah ku noqo, Ilaahay ku noqo. Bili-aadan baahidiisu waxa ay kuusoo wadaa haba yaraatee ma jirto. Baahida bili-aadam waxay kuusoo wado haba yaraatee ma jirto. Marka aadna waan uga xumay horta. Sidoo kale Huda Amuun baa jirta oo iyagana ay isku haystaan arinkan Naciimo Jookar, oo Huda Amuunna ku doodaysay leeday Naciimo Jookar waa gabadh eedadaya amba inaadeertaya. War Soomaaliya, goormaynu qabiil ka weynaanayna? Goormaynu qabiil ka baxaynaa? Goormaynu qurunkiisa iyo ka raysananaa? Ilma adeerayaal, gabadhaa Soomaalinimo haddii wax loogu qaban karay ha loogu qabto, haddaan loogu qaban karin bay noqotay in laga daayo calooliyowga, in laga daayo naxliga, in laga daayo beenta iyo been abuurka laga sheeganayo ayaa qurux badan, ayaa qurux badan. Gabadhaas sidoo kale waxay sheegaysay in hooyadeed sixirtay, in ninka hooyadeed qaba ay cayday, wax noocaasa. Laakiin iyadana waxaan oran lahaa, hooyo waa hooyo, hooyana ilmaheeda dhib uma quudho, hadday xun tahay iyo hadday wanaagsantayba iyo hadday tahay qof xun. Waayo waxaa jira badanaa hooyooyin way jiraan, inkastaan hooyo xumaan laguma sheegi karinba, hooyo xumaan way ka deeran tahay, balse laakiin hooyoyin yara yara beer adag amba calool adag ayaa jira oo yacni wax walba ka suroobaan. Markaa waxaan ku oranaa, walaal macaan, si aad khayr u gaadhid, si wanaag badan aad u heshid, si Ilaahay kuula garab galo, fadlan hooyadaa ka ducayso, hooyadaa iska cafi. Yacni dadka social media ku jiraa markay arkaan ninkaagiyaad is haysatiin, hooyadaa is haysatiin, ilmahaagiyo kaa maqan, walaalada is haysatiin, waxaa la yidhi wadan iyo waaxid yaa qaldan. Markaa walaal, adaa mar walba qaladka lagu saarayaa. Markaa gabadh yar baata, waan kula talinaya, horena muuqaal waan kaaga soo duubay. Caayashay, waxaan ku leeyahay, walaal macaan, please, waalidka iyo walaalaha ka ducayso. Waalidka iyo walaalaha midh bayaanay ku tarin, midh gargaarayaanay ku tarin, laakiin ka ducayso un, ka ducayso un, oo waxaad tidhahdaa, hooyo iska ka cafi, iisoo ducee maanta. Waayo hooyada hadday caloosha kugu hayso, wax allaala wax kuu hagaagaya haba yaraatee ma jirto, wax kuu hagaagaya haba yaraatee ma jirto. Adna hooyaa tahay, waxaa kaa oheysiinaya waa beer, iyadana koley boholyo buu ku hayaa amba yacni dhib buu ku hayaa waxyaabaha aad ka sheegtay. Markaa waxaan ku oranaa, wax walba ha ahaato, hooyadaa iska cafi. Waxaad tirahdaa, hooyo macaan, caf iyo musaamax baad iga tahay. Dadka social media joogan waxaan leeyahay, please, gabadha muslimnimo, walaalnimo, islaamnimo ugu kaca. Qofka haddaanad qabiil qabiil ha ku garab istaagina, wax kale ha ku garab istaagina, islaamnimo, muslimnimo Dar Ilaahay u garab istaaga, dar Ilaahay. Qofku wax u qaban karaya, qofku wax u awoodi karaya, qof allaala qof hal shayna ha noqoto wax u tari karaya inuu u taro ayaa rajeynaya, insha Allah bismillaahi kariim. Sidoo kale waxaan doonaynaa ka hadla arrinka Qamar Suugaani. Arrinka Qamar Suugaani le waa la xidhay, wax allaala wax ka jira haba yaraatee ma jirto, waa been. Qamar Suugaani lama xidhin, Qamar Suugaani manu iman Hargeysa, hadduu imaadana waynu arki lahayn, soo maha? Ma xidhna Qamar Suugaan, insha Allah bismillahi kariim. Hadduu Hargeysa kusoo socdana waynu arki, laakiin arrinkaa isaga ah been social mediaha laga wada weeyey, dad nacaba oo isaga cadow ku ahna ayaana ka wada social media. Markaa waxaan oran lahaa ninkaas ma xidhna, balaayo ha horseedina, xumaan ha horseedina, waxyaabaha aad ka hadlaysiin iyo waxyaabaha kalena u fiirsada, saaxiibayaal. Ninkaasna waa fanaan Soomaaliyeed, fanaan bulshada qiimo ku laweeye, lama xidhin. Markaasaa ogaaday idinkuna hadiyad mahadsantiin muuqaalkan oo kaleanta ku doonistaas iyo nabad.
Been ha sheegin. Kow ma ku dhahay ma dhalin, ma ogi aniga kama dhalin.
Ama Caasha Ii aamus.
Maya, Caasha, ii kaad.
Arkow.
Maya, Caasha, aan hadlo.
Arkow, gabadhan sharafteedii baa meel looga dhacay. Gabadheedii buu yidhi ma dhalinin. Su-aasha gabadhan ku weydiinaysa si dadnimo leh ina adeerteed baa tahay.
Maya, waa uga jawaabaya.
Uga jawaab.
Maya, ii kaadi horta, aniga cidna qoray iguma hayso, ninkaa waa wada hadalay.
Bas. Marka jawaab.
Aan hadlo, Caashoy, aan hadlo.
Hadal, laakiin ba meel dheer baa soo maraysa.
Ii kaadi wada amor. No, no, i dhegayso, been ma sheegayo. Qofka bini'aadankaana been in laga sheego waa xaaraan inaad Adiga beenka maya adiga been maya, ii daatay, Caasha, aan hadlo.
Ay, waa ka booda dee hadda gadaal baa Haye, hadal.
Ninkaas anaa la hadlay, markaan la hadlayna adigaan ku soo wacay, waxaan isku afgarannay Switzerland inaad tagtid, adigaan ku
Intaan waxaas isku afgaranin ma ku dhahay gabadhani waa dhilo, niman badan baa fuulfuula.
Ima oran. Adeer, ima oran.
Ilmaha ma dhalin, waa ku shaqsanaya.
Wallahi ima oran oo bilaahi ima oran.
Deji marka. Caasho, iska deji.
No, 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 Wallahi ima oran oo tallahi ima oran oo bilaahi ima.
Iga tag marka. Dee raac raac inaad
Na ayaga dhan waa isku mid noocaas wey, anu run baa kuu sheegaya.
Ninkan Aakhirana waa la cadaabi doonaa, isagaa markhaati ahaa, laakiin ma rabo inuu ii furo, waa aragtaan.
Bas.
Ma rabo.
Faraha ka qaad, Caashay, waxba kuuma tarayo wallaahi, faraha ka qaad. Ayaga dhan waa sidaas, kulligood waa isku mid intay ka tira la egyihin, laakiin Ilaahay waxaa inkaga baryayaa lacagta giftiga iyo qashinka ku bixinaysaan oo gabdhihiinuna ay nooca ay ka yihiin mataqaana. Ilaahay waxaan ka baryaya dhexdiina dab Allah dhex dhiga, ma jeerteeno.
Aamiin. Dulmiga ay u daran isku raacayaan.
Adduunka adaaba hadda qoryo laguu soo safaysanaya, adaa lagu caynaya, adaa balwad lagugu sheegaya aadan qaadanin. Jarmal baa nala joogtaa, waxaa tahay annagaa ku naqaana, annagaa ku garanayna, adigii baa lagu caynaya hadda lagugu soo jeesta. Caasha, ana wax ma kuu sheega? Soomaalidaada dhexgal, Daahir Cali Sowna kabta kabta u saar, haba ka harinba. Wallaahi bilaahi tallaahaya, wallaahida inayna weji. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Gabadha ina adeertiina oo noocaasa garabkeeda istaaga. Ku inta Jarmal joogta keliyaba annagaa isku filan ya qof walbaba bil inuu wax isku qoro.
Adduunyada Ilaahay bal aniga maantay gabar walaasheeya.
Adduun waxa wax loo yahay anu qabiil faraha Maalintaa ku arkay adiga qabiil halka inta dhigaa.